Keeskan wuxuu ka dhacay dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Nevada, taariikhdu markay ahayd 31 July 2021. Roy Jagger wuxuu ahaa 27 jir, wuxuu ku noolaa magaalada Las Vegas. Roy wuxuu ahaa qof ku fiican martial arts, gaar ahaan karatayda. Waxaa la sheegay inuu haystay suunka loo yaqaano black belt. Wuxuu kaloo ahaa electrician ama farsamo yaqaan koronto. Waayihii dambe waxaa ku dhacday shaqo la'aan, taasoo ku qasabtay inuu shaqo raadsado. Waayo wuxuu gacanta ku hayay hooyadiisa, wuxuuna shaqo ka helay meel supermarket ah. Gurigooda waxaa diris la ahaa gabar 27 jir ah oo lagu magacaabo Heather Patz. Heather waxay ahayd hooyo haysata laba cunug. Marmarka qaarkood waxay uga tegi jirtay Roy ilaa ay danteeda kasoo qabsanayso. Roy oo lacag raadis ahna haddii looga tago ilmaha wuu sii hayni jiray. Heatherna lacag yar bay iska siin jirtay. Waxaana ogaataan waqti walba muusan qaban jirin Roy shaqadan. Maalin maalmaha ka mid ah, taariikhda markay ahayd 31 July 2021, Roy wuxuu wacay aabihiisa. Labadooda waxay iswareysteen xaalku siduu yahay, isla markiina way ismacsalaamiyeen. 2 sac markay kasoo wareegatay, Roy waxaa soo wacday Heather, waxayna ku dhahday, "Kale igu imow guriga, wax baan kaala hadli rabaa." Roy markuu guriga Heather sii galayay, waxaa kusoo booday nin Heather saaxiibkeeda ah oo 36 jir ah, magaciisuna yahay Kevin Dent. Kevin wuxuu ahaa nin xarig hore usoo maray, sababo badan baa loo xiray ee ku jirta in lagu soo eedeeyey inuu ilmo yar jug gaarsiiye iyo inuu dhac geystay. Booliska markay soo xirayeenna wuu la dagaalay asagoo biskoolad gacanta ugu jirta. Kevin wuxuu xabsiga ka soo baxay bilowga sanadka 2021. Roy markuu guriga soo galayay oo Kevin iyo Heather qabsadeen, waxay ku eedeynayeen inuu wax gaarsiiyey Heather ilmaheeda. Roy oo iska filaynin, Kevin baa wax ku dhuftay, wuxuuna ku dhacay dhulka. Asagoo dhulka jifa bay weli sii jugeeyeen. Sidaa maysan ku dhaafine, waxay ka xireen gacmaha ayagoo jugtana weli kusii wada. Ayadoo sidaa wax u dhacayaan, waxaa la sheegay in Heather ilmaheeda arkayeen Kevin wuxuu ku dhufanaya Roy markaas. Roy oo gacmaha ka xiran, Kevinna uu wax ku dhufanayo, ayaa Heather waxay soo qaadatay kaamirad, waxayna ka duubeysay waxa ayada iyo Kevin ay ku dhufanayaan Roy. Muuqaalkan baa mar dambe la heli doonaa, waxaana lagu arkaa ilmaheeda oo gadaal taagan, cabsina ka muuqata indhahooda. Kadib markay muuqaalka ka duuween, intay soo wadeen Roy waxay geliyeen gaarigooda. Heather waxay wacday saaxiibkeeda hore oo la dhaho Brad, 37 jir ahaa. Roy markay gaariga kusoo qaateen, waxay aadeen meel shooting range ah mise meel lagu tababarto riditaanka qoryaha iyo bistooladaha. Meeshaasna bay kula kulmeen Brad. Saddexdooda baa is soo raacay, waxayna aadeen magaalada ka baxeeda meel saxaro ah, ayagoo isla markiiba ku bilaabay in ciqaab iyo jirdil iskugu daraan Roy. Waxaana la sheegay in jirdilka u isticmaalayeen mindi, cirbado iyo seef muddo dhowr saac ah. Roy korkiisa waxaa lagu arkay dhowr meel oo sarsaran iyo jug badan oo loo malaynayay in bir culus lagu qaraacay. Waqti dambena waxay ku shiteen bahasha loo yaqaano blowtorch oo biraha lagu gooyo, taasoo sababtay meelo badan oo jirkiisa ka mid ah inuu gubto. Kadib intaas maysan ku dhaafin saddexdan xaasid ee waxay ku soo qaadeen gaarigooda. Waxay soo socdeen qiyaas 53 kilomitir ayagoo u socda meel buuro dheerdheer leh. Meeshaas waxaa lagu magacaabaa Cathedral Canyon. Waxay Roy ku amreen inuu dharka oo dhan iska bixiyo, kadibna inuu ku socdo buurta qarkeeda. Ugu dambeyntii Roy oo ku socda buu ka soo dhacay buurtii. Markuu dhulka ku dhacay, nafta maysan ka bixin ee weli way ku jirtay. Goortaas waa goortuu Brad soo qaadanayo bistooladiisa, asagoo ku dhufanayo Roy dhowr jeer Ilaa nafta ay ka baxdo. Maalinkii dambe markii la gaaray oo taariikhda ahayd 1da August 2021, saacaddana la joogo 6da subaxnimo, waxaa la arkay meydka Roy. Waxaa jiray nin markaasi joogay buuraha Cathedral Canyon ayaa wuxuu maqlay xabado dhacayo. Ninkaas baa gaarigiisa ka soo bixin ilaa qoraxda ay ka soo baxayso. Qoraxda markay soo baxdayna wuxuu aaday meesha ay xabadda ka dhacaysay. Markuu u dhowaaday ayaa wuxuu arkay wax uu u maleeyay qof qaawan oo dhiig ku yaallo iyo laba nin oo dul taagan. Markuu arkay raggii dul taagnaa meydka inay baxeen, wuxuu wacay booliska. Booliska markay meesha imaadeen waxay la kulmeen wax ka yaabiya. Roy qofku yahay bay soo ogaadeen kadib markay farahiisa ka baareen sistamka dowladda. Meydkiisa way qaadeen si loo soo baaro waxa dilay iyo siduu u dhintay. Dhakhaatiirta ee u shaqaynaya booliiska markay baarayeen meydka Roy waxay sheegeen in jirkiisa ku yaalay 13 meel oo mindi loogu duray, jirkiisa oo qayb weyn guban iyo dhiig oo maskaxdiisa ku shubmay, taasoo loo maleeyo sababta oo dhiigga loogu arkay maskaxdiisa inay tahay in jug culus lagu dhuftay, mase markuu ka soo dhacay buurta in maskaxdiisa wax gaartay. Balse waxa dila baa ahaa xabadaha ku dhacay. Booliiska waxay ku arkeen dhulka 30 xabad. 36 saac markay kasoo wareegtay waqtiga booliiska la wacayay, waxaa la soo qabtay saddexdii dilaa, Heather, Kevin iyo Brad. Saddexdooda baa lagu eedeynayay dembiyada afduub iyo dil. Brad wuxuu booliiska u sheegay meeshuu ku qariyey bistooladda uu ku dilay Roy. Nin Brad asxaabtiisa ka mid ah ayaa wuxuu booliiska u sheegay inuu soo wacay Brad subaxnimadii 1da August asagoo caawinaad weydiisanayo. Kadib Brad baa ku dhahay saaxiibkiisa, waan mashquulsanahay, waxaan soo qabanay nin fara xumeeye carruurta, waana qaraacnay, waxaana u malaynaa inaan ku fogaanay oo inuu soo kacaynin bay u eg tahay. Ninkii Brad saaxiibada ahaayeen wuxuu dhahay wuxuu aaday meesha Brad uu joogay, meeshaas ee ahayd buuraha Cathedral Canyon. Meesha markuu tagay wuxuu arkay saddexda inay dileen qof. Ninkii intuu ku xanaaqay saddexdooda wuxuu aaday dhanka Roy uu yaalay si uu u caawiyo, balse meesha markuu tagay wuxuu arkay Roy inaysan naf ku jirin. Waxaa kaloo jirtay naag ay qaraabo yihiin Heather oo booliiska la hadashay. Waxay u sheegtay in Heather soo wacday maalin ayadoo ka codsanaysa inay ilmaha u fiiriso maalinkaas. Naagtii waxay weydiisay Heather, intee aadi rabtaa? Heather waxay ku jawaabtay, emergency baa jiro oo hoolo ayaa soo filinaya. Naagtii waxay dhahday marka guriga imaaday oo iridda ee furtay waxay aragtay Roy oo gacmaha ka xiran islamarkaana dhulka jiifa. Waxayna dhahday, qaladka aan suubiyo wuxuu ahaa booliiska maanan wacin markaa arke qof gacmaha ka xiran oo dhulka jiifa. Saddexdan dilaa maxkamadooda weli way socotaa, waxaana laga yaabaa inay gaarto sanadka 2025. Looyarada ay qabsadeen familka Roy baa ku dadaalaya in xukunkooda laga dhigo mid dhimasho ah. Haddii sidaas la yeelana waxaa laga yaabaa in maxkamadooda ay socoto ilaa iyo 10 sano. Daawadayaal, qisadana meesha bay noogu eg tahay. Fadlan subscribe iyo like taha naga iloobin. Aad baad mahadsantihiin.